Maalinba waxbaa ku cusub ganacsiga sii kordhaya ee Soomaaliya. Halkani waa xeebta Liido oo ay u soo damaashaa tagaan bulshada qaar ee magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda ku nool, iyadoo qaarkood ay u dabaal tagaan, kuwa ay kubadda ku ciyaaraan, halka qaarna ay doomaha ku dalxiisaan. Arrinta cajiibka ayaa ah doontan oo lagu magacaabo doonta dalxiiska ee Liido Seafood waa mid hab casri ah u samaysan, xawaaraheedu uu aad u dheereeyo, kana mid ah doomaha laga isticmaalo dalalka horuu maray.
Hadda waxaan dhex taaganahay badda gudaheeda, doongacmeed ayaan saaranahay. Waxaan xiise badan aynu u qabnaa inaynu idiin soo gudbinno muuqaalka doon cajiib ah, biyaha aanan gudaha kugu soo gelaynin, muraayadaheedu ay xihan yihiin, kuraasi caalami ayay leedahay iyo weliba steering laga wado, musqulina ay u dheer tahay. Baqdin badan ayaa hadda igu jirto, waayo doon aan kor ka daboolnayn ayaan saaranahay. Dabayshu aad bay igu soo dhacaysaa, biyahana marar qaarkood way isoo gaarayaan hirka aynu dulmarayno. Marxaladtaa ka duwan ayaan goordhow gelaynaa, ila soco. Hadda waxaan danaynayaa inaan doonta raaco. Maasha Allah.
Doontan gudaheeda waxa ay ka kooban tahay 20 ilaa iyo 18 kursi. Kursi waliba waxa uu leeyahay suun u gaar ah oo qofka marka uu fadhiisto uu isku xirayo. Waxaa intaa usii dheer doontan habka casriga ah u samaysan daaqado marka uu qofka doono uu furi karo, haddii uu doonana uu iska xiri karo. Suuli uu qofka isticmaalo ayay gudaha ku leedahay doontani oo markii la rabo si gadaal ah ama reefis ah loo wadayo, taasi oo doomaha kale ee yaalla gudaha dalka Soomaaliya ay kaga duwan tahay. Maxamed Cabdi Maxamed waa wiil dhallinyaro ah oo aan kula kulmay gudaha doonta, wuxuuna iiga sheekeynayaa aragtidiisa iyo qaabka uu u dalxiisayo.
Aad baan ugu faraxsanahay in aan markii ugu horreysay xeebtan Liido aan ku dalxiiso ama aan ku damaashaado dooni nuuceedu yahay nuucyada hore ka duwan oo kuwii caalamka aan ku arki jirnay, sida xeebaha kale oo aan ku arki jirnay. Aad baan ugu faraxsanahay horta inaan ku damaashaado doonidan. Waxaan sidoo kale aad ugu mahad celinaa Liido Seafood oo doonidan noo keentay. Doonidan saa ujeediin waxay doonida doomaha kale uga duwan tahay, waa ujeedaan, waa qaab casri u samaysan tahay, aaday u qurux badan tahay. Teeda kale, dooniyaha kale markaa aad micnaha aad saaranta ama ku dalxiisaysid, waxaa laga yaabaa inay micnaha oo tan kale oo ka khatar badan tahay, oo sidoo kale dabayshoo kale ay xanfartoo kale waxaas micnaha way bannaan tahay, waa dareemi kartaa in dabaysha kugu dhacay, sidoo kale biyaha inay kusoo gaaraan, dhibaatooyin badana micnaha jira. Laakiin hadda waxaan aad ugu mahad celinaa Liido Seafood maadaama inoo keento doonidan casriga oo nooc cusub ah.
Markan waxaan kusii durkayaa ama aan la joogaa darawalka kaxeenaya doontan oo leh steering. Waxay leedahay dhammaan agabyadii dooni loogu talagalo oo casri ah. Fooneeyihii ayaa xaggaa shishe yaala oo halowda laiskula hadlayay. Xaggan sokona waxa uu ku leeyahay raadiyo markaasi dadka iyagu saaran suugaanta ay ka dhegaysan karaan. Waxay kaloo doontan sidoo kale leedahay saacadihii loogu talagalay in ay ka muuqdaan gaadiidka steerinka leh, sida kululeysadii, sida kilomitarka ay jarayso iyo weliba qaybta shidaalka oo markaasi iyadu ay saacaddooda idiin muuqanayso. Markii aad doonayso, daawade, in aad markaa dalxiis aad u tagtaan adiga, eelkaaga, asxaabtaada ama familkaaga meelaha ku dhow dhow Muqdisho, waxaad ku gaaraysaa wakhti aad u kooban. Haddii aad doonayso in aad gaarto degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxay doontan xawaareeda kugu geynaysaa sii socod iyo soo socod waa 1 saac iyo rubi. Doontan iyo ku dalxiisideeda gudaha biyaha ayaa waxa ay tahay mid xiise gaara leh. Waa goob aad awooddo inaad ku nasato oo wax fikir, buuq iyo hadal badan uusan ka jirin gudaha doontan loogu magacdaray doonta dalxiiska Liido Seafood. Ehelo, qaraabo iyo dad koox koox ahba intuba waxay fursad u heli karaan in ay doontaasi ku dalxiisaan.
Sida aad u jeedaan, daawadayaal, waxaan ka soo dhammaannay doontii aynu markaasi wax ka ogaanaynay, kana mid ah doonaha ugu caalamisan ama doomaha dunida kuwooda loogu dalxiis jecel yahay. Liido Seafood ayaa u keentay bulshada Muqdisho in ay ku dalxiisaan, saaxiibadooda ay la dalxiisaan. Xasan Salaad Xasan Laki, idaacadda iyo telefishinka Dalsan, Liido.